Yaa Xamse Nuxuus, waayo waxa intaa dadka od hor qodbaysa maxaa yihiin? Masarmiya koley anuu bini aadan uma arkee, dad Soomaaliyeedna uma arko, dad xoog ogaalana uma arko. Dadka meesha aad joogto aad uga hor qodbaynayso, warkaaga qaadanaya oo aad u sheegayso, anugu dad Soomaali inaysan ahayn kow, dadaan xog ogaal ahayn labo, dadaan ayagu waxna maqal, waxna arag, waxna urin inay yihiin. Saddexdaa midkood wey.
Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu bannaanka soo istaaga leh doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegaya nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno wakaase weydiiyo ha dhahan, ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkan waa Xamse Nuxuus, waa ra'iisul wasaarihii hore asaasaqa ahaa oo wakhtigu ka dhammaaday. Khudbad baan rabaa, khudbaddiisaan tii jabin lahayd baan wadaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa saaxiib ahaa baa la yidhi Fircoon oo ilaanimo sheegta iyo Haamaan oo ah xogayihiisa. Waxay ku heshiiyeen inay Fircoonna ilaahnimo sheegto, asaguna uu dhaho waa runtii. Qaaynimadaa iyo tuuganimadaasi ku heshiiyeen baa layidhi. Waxaa dhacdaa layidhi maalin maalmaha ka mid ah baa wixii baa la taraaraxay Fircoon, dee beenta ayadoo khiyaanada ay dadku u sheegaayay. Markaasuu wuxuu damcay Haamaankii barnaamijka ay isla dhiseenoo isla ogaa inuu ku yidhaahdo sidii dadka u sheegayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi asagoo dad u qudbaynaya, Haamaanna geesa ka taagan yahay oo dhahaya mataqaanaa dee barwaaqadan anaa keenay, waxaana anaa dhaliyey, ku haya ay boqorkayga ay ku hayaan. Buu Hamaan sheekadii ku daray. Haamaano waxa weeye hadde barnaamijkan magaasi xitaa anaa Haamaan barnaamijkii beenta ee khiyaanada ah isla dhisayna anigu lacatulla calayka ahayd, miyaad anigii rabtaaba inaa maanta iga dhaadhacsiiso oo dadkaa waxaa u sheegaysa anigii sheegaysa? Xitaa anaa Haamaan wixii ummadda u sheegaysa anigii sheegaysa. Hadda war ma waxaad isku sheegtaan oo beenta oo tuugada ah oo khiyaanada miyaa annaga noo sheegaysaa? Yaa Xamse Nuxuus, waayo waxa intaa dadka od hor qodbaysa maxaa yihiin? Masarmiya koley anuu bini aadan uma arkee, dad Soomaaliyeedna uma arko, dad xoog ogaalana uma arko. Dadka meesha aad joogto aad uga hor qodbaynayso, warkaaga qaadanaya oo aad u sheegayso, anugu dad Soomaali inaysan ahayn kow, dadaan xog ogaal ahayn labo, dadaan ayagu waxna maqal, waxna arag, waxna urin inay yihiin. Saddexdaa midkood wey. Hadda qofku hadduusan Soomaali ahayn wixii rabaa loo sheegaa. Dalkan waxaa ka jiray wacyigiisa ma oga. Dad aan xogogaal ahayn oo dee xaaladaba la socono, meele laga soo arusho, iska beeraley oo iska xoolo dhaqataa oo waxaan jira iyo beenta iyo khiyaanada iyo wakhtiga dhammaaday iyo waxa aad rabtaan hadda inaad ku sii joogtaan waxa ay tahay sharci darradahay waxaan dadaan ogeyn. Dad indhaha, dhagaha, indhaha, afka, sanka intaba xiran yihiin aan waxba ka warqabin, indhala dhegeli ah. Dad noocaasa miyaad u qodbaynaysaa? Kolley dad xogogaal ah oo Soomaali ah oo wacyiga jira, waxa aad samayseen, waxa aad soo ahaydeen wakhtigii 4ta sana ahaa, waxa aad qabateen hadda xilligan haatan ah, waxa dad xogogaal ahoo Soomaali kama hor qodbaynaysaan, kama hor qodbayn kardhaan, warna uma jeedin kartaan. Aniga iyo inta ilamidka oo damiirka Soomaaliyeed ku jiro war kama hor jeedin kartaan. Xamsow, adiga iyo Xasan iyo kuwa lamidka ah daciifiinta war nagama hor jeedin kartaan. Waayahay, doorashada dadban shalay waad arkayseen madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi marka koowaad biyo horta dalkan ninka xukuma waa run been Ilaahay baa caaye, waxa uu xukumo cidda ay tahay ma uu garanayo. Waa runti, waa waxaanoo kale, waa hadalkaanoo kale. Ilaah baa idinku dhaarshay ninkaas saaka khudbadda au jeedinayo oo uu rabo inuu rag ku difaaco, wax isaga xagliyo oo Sheekh Shariif iyo ragga leh iyo mataqaanaa nimanka musharaxiinta Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, oo rabo inuu wax ku xagliyo. Waxa uu ku xaglinaya erayada ku jira bal ii fiirsha.
Daa wax garanaysaan wey. Axmed Madoobe shalay wuxuu yidhi ninka saaka kursiga ku fadhiya Villa Soomaaliya buu yidhi, wakhtigu uu ka dhammaaday buu yidhi, wixii uu xukumay waxay ahaayeen ma yaqaan. Haddii saaka la weydiiyo cidda uu xukumay ma yaqaan, waxa uu xukumay ma yaqaan, waxa uu dalka uu xukumo daluu yahay ma yaqaan buu yidhi. Dowladnimada waxba kama yaqaan. Wax alla xukunka uu xukumo, cidda uu xukumo, waxa uu xukumo, waxa ay yihiin, dalka uu xukumo, dadka iskale, dalku meel uu ka yimid, waxa uu yahay midna ma yaqaan buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi doorasho waxaan qabanayaa buu yidhi qof iyo codab. Doorasho dadban baa dadku ka cararaya, doorasho dabran buu keenay. Waa waxa aad iyo aad loola yaabo markii lasii fiirsho, aad iyo aad wax loola yaabo wey. Waaya Xamse marka wuxuu yidhi nimankan siyaasiyiinta oo musharaxiintaa buu yidhi doorasho dadban buu yidhi annaga nugu dhahan, adinku inakuma dhihi karaan buu. Hororta ma yaaba doorasho ka hadlayba? Cidda doorasho intay isugu timid ka heshiisay oo isku afgaratay oo ama mid furan ama mid dadban ama mid qof iyo cod ah, nooc kastoo ay tahay, cid doorasho horta ka hadashay maba jirtaba. Waxaaba laysku haystaaba sidii dalka loo badbaadin lahaa. Aan dalka badbaadin iyo badbaadin mayna is haysta nimankaan. Hadda waxay taagan yihiin wax doorasho la yidhahda hadda cid ka hadlaysa ma waleba. Dalka aan badbaadinay taagan, dalku meel xun buu ku socdaa. Adinkuna waxaad leeyihiin dalka la badbaadin maayo, dalka meel xun baan ku wadnaa ee daaya. Intaasaa la isku haystaa. Meel doorasho looga hadli karo iyo meel doorasho laga yaa doorasho anbaqaada, yaa doorasho dadban iyo doorasho furan, mid cod qof iyo cod ah iyo mid mataqaanaa qof iyo cod ahayn yaa ka hadla? Dad heshiiyey baa ka hadla, dad isla wax meel dhigtay baa ka hadla, dad heshiis ahaa ka hadla, dad wax meel u yaallaan baa ka hadla. Wasaaka meesha wax noo yaallaan waa xaggee? Dalkii waxaa la rabaa in la badbaadiyo, adinkuna waxa aad diidan tihiin dalka in la badbaadiyo. Maxaa saaka laisku hayaa? War ma doorashaa laisku hayaa saaka? Ilaahay baa idinku dhaarsheeya dadka i daawanayo oo caqliga lahow, asxaabul caqliga ahow, wataa Galmudug duulaanka lagu yahay. Waxaad aragteenoo baabuur Xarardheere laga soo kaxeeyey. Xarardheer waxaa aragteen oo baabuur laga soo kaxeeyey. Xaggee loo soco ciidanka? Xaggee loo wadaa? Meeshii loogu talagalay iyo cadowgii loogu talagalay iyo cadowgii ciidanka loo sameeyey iyo cadowgii qalabka loo tabcay iyo cadowgii mataqaanaa gaadiidkan nala kugu keenay lama aadayo. Waa maxay marka? Ma doorasha laga hadli karaa? Mid dadban iyo mid kale midna lagama hadli karo saaka. Dalka saaka in laydinka badbaadsho baa waajib cad ummadda Soomaaliyeed ku ah. Waajib cad waxaa ku ah saaka dalka in la badbaadsho. Waxaa laga badbaadinayo waa Garguurte. Adigu waxa aad tahay Haamaan, Garguurtana waa Fircoon oo kale. Adna Haamaan baa tahay. Dhaqankii foosha xumaa ee Fircoon ilaahnimada ku sheegtay oo daallinimada ahayd oo uu ku halaagsamay oo kalaad waddaan, wax kale ma waddaan. Waxaad iskugu markhaati furaysaan beenta, waxaad iskugu markhaati furaysaan khiyaanada, waxaad iskugu markhaati furaysaan daallinimada. Waxa aad rabtaan dalkan dhibaatada uu hadda ku jiro inuu ku sii jiro oo ku sii socdo. Nimanna waxay u taagan yihiin dalka in laga badbaasho dhibka noocaasa. Doorasho cid ka hadli karta iyo cid doorasho qaban karta iyo cid doorasho saaka isweydiin kartaa Soomaaliya ma jiro. Qofkii damiirlu wuxuu taagan yahay warsee isku badbaadinaa, warsee waxaan iskaga qabannaa, war meel xun baa dalku ku socda oo loo horseeday, sideen uga qabannaa, uga hortagnaa baa la isku hayaa. Doorasho saaka lagama wada hadli karaba, mid toosan iyo mid dadban midna cid ka hadli karta male. Adna waxaad la soo istaagto ka hor qodbaysa. Markaa idin leeyahay dadka uu ka hor qodbaynaya maxay yihiin? Saddex waxyaabood midkood baan ku masliyey: ajinabi aan Soomaali ahayn, dadaan wacyiga jira iyo xaaladda taagan aan ka warqabin oo xogogaal ahayn, dad intaasba moog oo dhagala, indhala, sanla, afla, wax unin, wax maqal, wax arag inay yihiin. Intaas baan ku masliyey. Laakiin saakay xaalka dalka Soomaaliya ay ku hayaan kooxdan tugada oo maafiyada, cid og Xasan iyo Xamse ma hor fadhiisan karaan, kumana hor qodbayn karaan. Doorashada saaka ma taalla, badbaadi taagante. Wallaahi been ma idin sheegayo, oo bilaahi been ma idin sheegayo, tallaahi been ma idin sheegayo, waa dhaar Ilaahay. Waxa ay taagan tahay badbaada dalka Soomaaliya saaka. See loo badbaadshaa? Badbaaday taagantay. Waxaana idin tusayaa oo hadda dhaartaas aan rabaa inaan idin kugu dhabeeyo. Waxaa dhammaaday sharcigii dastuuriga ahaa. Inta ausan dhammaan sharciga dastuurigaa, takrifalka ay sameeyeen waxaan idinkaga tusaale qaadanayaa qof iyo cod aan cid heshiis ku ah aysan jirin waa karkarteen. Maamul goboleedyo baldheega fiiriya, waxa ay isku dayeen horta marka koowaad awood inay ku maquuniyaan maamul goboleedyada, maamul goboleedya ka mid ah sidii Jubbaland oo kale. Waa u suurtoobi weydo, dadkaas waa iska dhacsheen, waa iska saareen. Halkaa markay ka soo rogmaatay khiyaano kale iyo jilaafo kale, waxay la aadeen Puntland. Waxa ay ku talagaleen inay maamul macmil ah ka dul dhisaan dad dagaal galay oo cadow laga dulqaadayey Oo duulaan lagu soo intaas oo sano gumaysanayeen oo dhibaataynayeen, markay kacdoomeen, kacdoonkii noocaasa ay ku guulaysteen baa waxaa lagu talagalay kuwii isku hiilinayo walaalaha ahaa oo isla jiro dagaalka iskula jiro in isku diro. Waa la sameeyey. Waa muddaxiloodkoodii wax ay sameeyeen. Waayahay, Jubbaland ba haddana waxay damceen dhibaato kale inay ka geystaan gobolka Gedo. Wuu u suurtoobi weydo, dadkaas waa diideen, waa israaceen reer Jubbaland, dad damiir lahayn noqday. Waayahay, waxaa dhacday oo ay markaa ku soo biyohoobiyeen saddex maamul goboleed oo saddexduba muddo dhaaf ah, saddexdaba doorasho inaan laga qaban. Sharci darrada ay ku kaceen baan kaga sheegay muddaxiloodkoodii. Markii ugu dambaysa finalka ahayd, waxaa lagu talagalay in la burburiyo maamulkii Koonfur Galbeed. Madaxweynaheedii hadda xilligan haatan waa ka taagan tahay, waa la burburshay, weerar baa lagu qaaday, wax maamulo looma dhisin, meel caawa lagu sheega lama yaqaan. Waayahay, waxa ay kaloo sameeyeen hantidii ummadda mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waa muruqsadeen, waa dhaceen. Shacabkii deganaa Muqdishona waa la barakacshay, hantidoodii waa la burburiyey, dhulkoodii waa la qaatay, awood baa loo sheegay. Waayahay, miyaysan ahayn markaa Haamaan iyo Fircoon waa iskugu markhaati furaan? Laakiin dadka shacabka marka oo waxaa loogu qodbaynayo waxaa ku mislaya saddexdaa marka, waayo wax ogogaal hadday yihiin waxa ay sameeyeen oo ay ku dhaqaaqeen bay ogaan lahaayeen. Hadda xilligaanay taagan tahay Galmudug weerar baa lagu soo qaada, waa weerar baa lagu yahay. Sharci darrada dareenkaaga daranta waa ka dhammaaday muddaxileedkii. Waxay soo istaageen nagamaba dhammaanba, wax muddaxileed la yidhahda nagamaba dhammaanba, muddaxileedkii waa haysanaa, dastuurkii annagaa bedelnay dheh. Fiirihi, waa dastuurkii dalka iyo dadka u dhexeeyey oo cid bedeli karta iyo cid ku dhaqaaqi karta heshiis loo wada dhan yahay mooye aysan jirin. Qof iyo cod bay dheheen waan qabanaynaa, ma jirto. Waa midkaas dabran oo dhibaatada iyo hoog iyo haantoolayda keenay. Waxa ay taagan yihiin xilligan haatan ah sharci baan haysannaa, 4 sanayna sharcigoodu ah waa dhammaa. Intaa nimankaa miyaysan ku habboonayn dalka in laga badbaasho? Miyaysan sharci ahayn? Miyaysan waajib dadka Soomaaliyeed ku ahayn in dadka laga qabto? Wakaa marka dadbu marka ka hor qodbaynaya wuxuu leeyahay nimankan doorasho dadban bay annagana dheheen, adinkana waxay idin leeyihiin inma dhihi karaan. Maxaa la dhahaa? Yaa doorasho ka hadlay? Yaa doorasho isugu yimid? Yaa doorasho mataqaanaa barnaamijkeedba galayba? Waxaaba la taagan yahay war muddaxileedka waa idinka dhammaaday, sidaa wax ku wadaan waa xaggee? Maya, nagamaba dhammaanba. War waa kaa dhammaaday, igama dhammaan. War 4 sanay ahayd, afartii sano tiri, 15-kii May 2022-kii, 15-kii May 2026-ka baa taagantaha, waa kaa dhammaaday. Ma jirto, 2027 baa muddaxileedkaygu ku egyahay. Oo yaa ku siiyey sanadka dheeraadka? Maxaad ku qabat? Dastuuraan beddeshay. Bal Ilaahay baa idinku dhaafisay sharci darrada fiiriya. Dastuuraan beddeshay baa ii sameeyey. Ma sidaasaa markii heshiis lagu noqon karaa? Ma sidaasaa lagu wada joogi karaa? Soo in dalka laga badbaadiyo dadka ay waajibka ku tahay inay falankaas qaataan oo ay ku dhaqaaqaan soomaha. Marka yaa doorasho ka wada hadla? Marka dal iyo dad heshiisaa doorasho ka wada hadla. Cidano doorasho dadban iyo doorasho toosa midna isuguma imaan. Waxaan cayayaanka oo khatarta ah sidii dalka looga qaban lahaa baa dadka Soomaaliyeed maalin walba ka shiraan, ka wada hadlaan, isugu yimaadaan, shirarka jaraa'idna ka soo saaraan. Waa duulaan cad. Ciidankii qarankii aad ogeydeen iyo dowladnimadii markii horena waxaa loo adeegsaday in dalkii dadka lagu baabaasho. Xilligan oo muddaxileedku ka dhammaadayna waxaa loo adeegsanaya in dalkii dadka lagu sii baabi'iyo. Dadka marka Soomaaliyeed oo caqliga loo asxaab caqliga oo damiirka lahu waxa ay ka hor taagan yihiin oo diidan yihiin taas inay dhacdo, si dalka iyo dadka u sii kala fogaado, si aysan u dhicin in laga hortago. Marka intaasaa la isku hayaa ee wax doorasho isugu yimid mid dadban iyo mid toosan midna ma jiraan. Se cid heshiisaba ma leh, waaba kuwaasi waaba diidan yihiin. Meesha caasimaddii dhammaydba waxay leeyihin wax laga qabanayo doorasho male, wax heshiisoo laga gelaya male, wax laysugu imaanayo male, annaga mooyo taannadee tu kale maya. War Soomaaliya halkaasay maraysaa.